أفتخر أنا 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 أنا.
Kulanka shirka oo u dhexeeyey maamulka culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee guud ahaan gobolada dhexe ayaa galay maalintii 16aad, kadib markii ay halkaasi degmada Cawda oo lagu qabtay kulan shir ay isugu yimaadeen guud ahaanba Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka shirkani oo maanta ay isugu yimaadeen ergada ka kala socota dhinacyo badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo weliba Soomaaliya ayaa maanta wararka shirarka ee xarunta mashruuca lagu qabtay kulan ballaaran, islamarkaana ay soo xadireen wufuudii ama ergadii ka qaybgalay shirka oo matalaysay heerka baarlamaan. Waxaana ergadani maanta laga dhex dooranayay ama ujeedada kulankani ahayd sidii loo qorsheyn lahaa ama loo gaari lahaa ajendaha laba cod oo kale ah, sidii loo codayn lahaa xubnaha ka qaybgalaya baarlamaanka ama codaynta doorashada ee soo dooranaya xilka guddoomiyenimada ay halka ugu sarreysa hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana sidoo kale labada motion ay kala ahaayeen in la doorto codka 42 xubnood iyo sidoo kale ergada baarlamaanka in la doorto 35 xubnood. Waxaana maanta la filayay inay kasoo baxaan halkaasi sidii loo ansixin lahaa ergooyinka ama baarlamaanka ee labada qodob ee kala ah 42da iyo weliba 35ta in la kala qaato, inkastoo aysan waxba kasoo naasacasaanin. Muran iyo weliba isqaqabsi dabadii ayaa waxaa shirkii uu galay in halkaasi la isku afdhaafay, kadibna ay noqotay mooshinkii lagu heshin waayo, kadibna ergadii mid qaar ka mid ah ee kasoo jeeda degmada Gurceel ay shirka banaanka uga soo baxeen. Urur goboleedka IGAD iyo madax ka socda dowladda Etoobiya shirka goobjoog ka ahaa ayaa isla markiiba iyo weliba shir gudoonkii ayagu shirka waday waxay go-aan ku gaareen soo xiraan shirkii maanta ka dhacay degmada Caabudwaaq ee udhexeeyey maamulka culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca. Si kastaba ha ahaatee, shirka oo lagu balansanaa inuu dib u furmo galabta 4tii 10 aan ilaada 4tii dambe ee galabta ayaan qabsoomin, halka uu la filayo inuu dib u dhacay, isla markaana uu furmi doono berri haddii Eeba idmo. Mahad Xasan Diini, All Ahlusunna website, xarunta warka shirarka Caabudwaaq.